Ku xusayoo ilaa yowmi alqiyaama waa la aqriyi doonaa. Ilahay muxuu yidhi? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nin saxaabiya ayaa nabiga u yimid sala allah alay wasalam, waa gaajaysan yahay, gaaja haysa, majhuud buu ahaa. Rasuulu llahi sala allah alayh wasalama wuxuu u diray farriin guryihiisii, 9 guri oo guryihiisa ka mid ah ayuu farriin u diray, wax ma haysaan? Mid walba waxay soo jawaabtay: laa waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo waxaan ahayn ma hayo. Rasuulku wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, caawa kan yaa martigelinaya? Nin baa yidhi anaa martigelinaya. Wa fii bacdi riwaayati Abu Talxu ahaa radia allahu canhu. Waa kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Guriga markuu geeyey, islaantiisii xaaskiisii buu wuxuu weydiiyey su'aal: a cindaki shay? Wax ma haysaa? Nin marti ah oo mu'mina wal halkeena baan wadaaye, wax ma haysaa? Waxay tidhi: maa cindii ilaa quutu sibya, ilmahan cashadoodii waxaan ahayn ma hayo, cuntadoodii un baan haya, wax kale ma hayo. Ma uusan isa soo majiirin oo soo bixin oo dhihin niyow naga raalli ahow eh. Isagii iyo islaantiisii mu'minadda ahayd way tashadeen. Waxay ku tashadeen ninkan martida ah in la dharjiyo, weliba cuntadii carruurta la siiyo. Markaasay waxay goosteen go'aan ah in isagu uu dhargo. Haddaba waxaa su'aal meesha yimid, waxay dhaheen ninka kan haddii uu arko, hadduu faynuusku uu shidan yahay, misbaaxu uu shidan yahay, oo uu arko guriga reerkii oo aan waxba cunaynin, oon xero dul fadhinin, laga yaabaa markaa wixii waa yar yihiine inuu wada cuni waayo ama uu soo hambeeye, maxaan yeelaynaa? Wuxuu ku yidhi, waxaad yeelaysaa gabar yahay, faynuuska bakhti intaad iska dhigto u hagaajinayo si uu gurigu dam u noqdo. Markaan xeeradiisan ag dhigno, faynuuska u hagaajinaya iska dhigo dami, si uu u maleeyo annaguna inaan wax cunayno. Ilmihiina wuxuu yidhi, ilmihii maaweeli, calliliihim bishay, wax ku maaweeli. Wa in jaacu, hadday ooyaan oo cuntaan rabnaa dhahaana, nawimiihim, seexi, hurdada ka dharji. Dayfkeennaas waa inuu maanta uu dhargaa. Sidii bay yeeleen, nalkii baa sidii loo damiyey. Ninkii martida ahaa ee mu'minka ahaa cuntadii buu ka dhargay, reerkiina gaajay la wada seexdeen, aabbihii iyo hooyadii ilmihii oo dhan. Subaxii ay soo kaceen, masaajidkay yimaadeen. Arrintaa iyada ah joornaalkana laguma qorin, qanawaadka telefisyonkana lagama sheegin. Rabu asamaawaati waalardi caalimu alghaybi waashahaadati ayaa nabigiisa u waxyooday. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ninkii saxaabiga ah wuxuu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikumaa alleylata. Laqad cajiba allaahu, Ilaahay wuxuu la yaabay, wuu la yaabay, hadda Ilaahay baa yaabay, Allahu akbar, min saniicikumaa, falkii aad fasheen adiga iyo xaaskaaga weeye. Min saniicika, adiga ma dhihin keligaa, min saniicikumaa bidayfikumaa alleylata, arrintii xalay aad samayseen ayaa Ilaahay la yaabay. Oo Ilaahay yaabka uu la yaabay muxuu siin doonaa? Allahu akbar. Waa karamun yaliiqu bijalaalillaahi buu markaa halkaa ay ku heleen. Waa isaga iyo kuwa la mida kuwa Ilaahay sifooyinkooda nooga sheekeeyey, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Sidaa darteed warkayga aan soo gebagabeeyo, ikhwaanii akhawaatii, Ilaahay dartii aan isu jeclaanno. Wixii hadda baryo dhoweyd, maalintii dhoweyd, shalay iyo daraad waxaa laga hadlaayey, yani tafriiq muslimiinta waxa keeni kara ee kala geyn kara aan ka fogaanno. Nuxibu bacdana bacdan fillah, Ilaahay dartii inaan isu jeclaanno. Ukhuwa caama ayaa jirta, muslimka Jabaan jooga ama kan Maraykanka aakhirkiisa jooga, jeclow cumuuman oo khayrka la jeclow oo dhibka ka nax oo khayrka la, laakiin kan adiga iyo isaga dani idin dhex marto oo masaajid baa isugu timaadeen, hawl baad wada leedihiin, si khaasa isaga usii jeclow oo maslaxadiisa ka shaqee oo naftaada ka hormari. Wallahi hadalkaasi waa hadal sidaan idiin sheegay sahla, ku dhaqankiisana Ilahay baan weydiisanaynaa. Nas'alu allaha tabaaraka wa tacala an yuwafiqana.
Lima yuxibuhu wayardaa.